Sheekh, waxa i guursaday nin, wax dhib ahna kalama kulmin, aniga unbaa iska nacay, wax uu ii dhimayna ma jiraan. Dhowr jeer waxaan ka dalbaday furitaan, baryo iyo hanjabaadba, ehelkuna arrintaas way xallin waayeen. Anigu ninkaas qalbiga ayaan ka nacay, waxaan doonayaa in aan khulci sameeyo, wax walba uu rabana aan siiyo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta haweenaydu ninka way nici kartaa, siduu ninkuba uu haweenayda u nici karo. Quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, iyadoo jeclayd bay nici kartaa. Hadday nacdo inay u dulqaadato gurigeeda ay ilaashatana waa sida fiican. Hadday xamili weydo ay tidhaahdo ninkan lama noolaan karo, markaasi furitaan way codsan kartaa. Nabigeenna sal alla alay waslam xadiidkiisaa ku tusaya haweenaydii weydiisata ninkeeda furitaan iyadoon wax dhiba jirin. Waxaa laga fahmayaa hadduu dhib jiro way weydiisan kartaa, wax kallifaya hadduu jiro. Hadday weydiisato ninkii gabadhii ku tidhaahdo warniyow kulama noolaan karo, qalbigaygaa ku diiday, ma garate, waxaan rabaa inaad i furto. Dabcan waa ninoo reerkiisuu rabaa, wuu sasaban oo xagguu ka mariyo, wuu ka warwareegiyo. Laakiin marka ugu dambaysa hadday xaqiiqada soo gaadho oy wixii socon waayaan, ninku laba khiyaar buu leeyahay: inuu iska furo, meherkeedana siiyo, waana khiyaarka fiican. Khiyaarka labaad, in uu yidhaahdo furitaanka aduu kaa socdaa, adaa guriga duminaya, waa rabitaankaaga, waxaad samaysaa dalqadihii wax dhaafso, ama meherkaan ku siiye ii soo celi, ama waxa aan ku heshiinno. Khuluc baa la yidhaahdaa. Khulucaasi marka waxa weeyaan sidaasi inay kaga lugbaxdo oo isaguna raalli ku noqdo, iyaduna raalli ku noqotay, wax u celiso, wax siiso, sidaana ay markaasi ay kaga lugbaxdo, waa wejiga labaad ee bannaan. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam islaantii ninkii la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays, saxaabigii la dhihi jiray xaaskiisii ayaa nebiga u timi sal alla alay waslam, kama fi saxiix. Waxay ku tidhi rasuulka ilaahayow, ninkayga Thaabit ibnu Qays anigu kuma ceebaynayo kumana nacayo akhlaaq xumo iyo diin xumo midna, akhlaaqdiisana wax ka sheegi maayo, diintiisana wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan kahanayaa anoo muslimad ah inaan xumaan ku dhaco. Kahashada ninka aan kahanayo lamana joogi karo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi beertii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Dabcan meher ahaan buu u siiyey. Waxay tidhi haah. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin xataa siyaadaan ugu darayaabay tidhi. Jus'iyadaasi waa laysku khilaafsanya, ma sugantaa mise ma sugan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war beerta ka qaadoo gabadha sii daabu rasuulku sal alla alay wasalam. Khulucaasi wuxuu ahaa khulucii ugu horreeyey islaamka.